Waxaan ku sugannahay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan guri uu ka deganaa halkaasi Ilaahay ha u naxariistee marxuum Cabdiraxiin Axmed Yalaxow oo ka mid ahaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku shahiiday qaraxii argagixisnimo ee kooxaha naflacaariga ee Al-Shabaab ay 28-kii bishan ay ka geysteen isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada tan Muqdisho. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo Cabdiraxiin iyo guud ahaan intii kale ee muwaadiniintii Soomaaliyeed ee halkaasi ku shahiiday. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo meel walba ay joogaan, Ilaahay samir iyo iimaan ha naga wada siiyo, kuwii ku dhaawacmayna caafimaad degdeg Ilaahay ha siiyo. Cabdiraxiin halkan ayuu deganaa oo gurigiisa waa halkan. Waxaan u nimid in qoyskiisa iyo ehladiisa guud ahaan aan la qaybsano murugada iyo tiiraanyada maanta ay dareemayaan, maadaama uu ahaa qof lafdhabar u ah bulshada, islamarkaana gaar ahaan guriga noloshiisa gacanta ku hayay. Cabdiraxiin oo sheekadiisa noogu sheegay inuu ahaa qof markaasi dhallinyaraha, islamarkaana gelin wax baranayay, gelin u shaqaynayay gurigiisa oo hooyadiisa macaan markaasi noloshiisa maareynayay. Marka guriga waxaan u nimid in markaas aan qoyska aan murugada iyo tiiraanyada aan la qaybsano, kadibna aan kala sheekaysano Cabdiraxiin guriga kaalinta uu ku lahaa nolosha guriga, maadaama ay adag tahay qof hooyo ah, qofkii keliya u dhaqdhaqaaqayay oo ay fiirsanaysayna maanta geeriyooday, misena ku baxay gacan ka xaq daran oo kooxaha argagixisadu ay oobsadeen, islamarkaana sababtooda uu ku geeriyooday. Cabdiraxiin keliya ma geeriyoon ee waa uu shahiiday. Waxuu la mid yahay dadkii Soomaaliyeed ee ku shahiiday weerarkii argagixisnimo ee kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab ay ka geysteen 28-kii bishan isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada tan Muqdisho. Guriga ayaan gudaha u galaynaa si aan wax badan ugu ogaano nolosha guriga sida ay tahay, Cabdiraxiin ka hor sida ay ahayd iyo kadib geerida sida ay tahay. Waxaan Cabdiraxiinna noo sheegay oo xusid mudan, daawadayaal, in aaskiisa Cabdiraxiin markii la aasayey uusan jirkiisa dhammaystirnayn oo qayb ka mid a la helay, taasina ay tahay wax aad looga xumaado, runtii ayna adag tahay in laga sheekeeyo. Daawadayaal, waxbayaan idinkaga sii sheekayn, gudaha ayaan guriga u geli doonaa hadduu Alla idmo, si aan u soo aragno nolosha guud ee guriga hadda sida ay tahay iyo noloshii Cabdiraxiin sida guriga ay ahayd. Asalaamu calaykum. Adeer, tahay? Fiican tahay? Xaaladda ka hor? Maasha Allah, waa fiican tihiin? Khayr iyo caafimaad, maasha Allah. Inta dhimata Ilaahay u naxariisto, walaalkeen Ilaahay u naxariisto, u naxariisto, maasha Allah. Hooy, maxaa see tahay? Fiican tahay? Xaaladda ka waran? Maasha Allah. Ilaahay u naxariisto walaalkeen, anaga dhan naga wada tegay. Adduunkan cid ku waaraysa ma laha, waa la kala horeeyaale ma ahane, cid ku waaraysa aanan jirin. Anagoo dareemi karna xanuunka iyo murugada ay leedahay qof xilligan oo kale guriga qoyskiisa gacanta ku hay noloshiisa haddana baxay, gacan ka xaqdaranaa dishay, wuu shahiiday maanta, asaa shahiid ah. Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo, kitaabkiisa gacanta midig Allaha ka siiyo. Ilaahay anagoo dhan uu naga wada baxee, qof walaalkeen uu ahaaye samri iimaan Allah Ilaah naga wada siiyo. Ilaahay hooyaadna qalbigaaga kuu qaboojiyo. Ow Ilaahay anaga dhanna hanoo wada naxariisto adduun iyo aakhiraba, isna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Marka waxaan rabnaa in xoogaa yar, anaga waxaa ka soconaa telefishinka qaranka, in waxaa rabnaa dadkii Soomaaliyeed halkaasi ku shahiiday oo ay dhibaatada soo gaartay inaan aan la wadaagno ama aan la qaybsano tiiraanyadii murugada ay dareemayaan. Marka waxaan rabnaa in xoogaa yar taariikhdiisa walaalkeen Cabdiraxiin iyo kaalintuu kaga jiray nolosha guriga, maadaama uu ahaa qof gelin la shaqaynayay oo nolosha gurigiisa maareynayay gurigooda, marna ahaa qof ardaya wax barta iyadoo xaaladan lagu jiro ahaa. Taasaa rabnaa in waxyar nooga sheekaysan hadduu Alla idmo. Mar kalena inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, waa idinkaga tacasiyeynaynaa. Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Marka xigta, Cabdiraxiin da'diisa iyo wuxuu qabanayay kaalinta guriga, nolosha guriga uu kaga jiray.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Igaarkeyga kaalinta guriga ugu jiray, xillina iskoolka uu dhiganayay, xillina walax kaalinta guriga uu ku qayb galayay. Marka waxaa waaye hooyada Soomaaliyeed cunugeeda dhintay waa fahmi kartiin waxay tahay. Igaarkeyga agoon uu ahay, aabihiis mar hore u dhintay, gurigana asaa maaray jira.
Meeqa jir uu ahaa Cabdiraxiin?
22 sano uu jiray. Subaxii salaadii uu aan ka kaxay, salaadii uu dukaday, Wiilkay isla shaqeynaa soo wacay, ardayay qaadayeen, ardaydii qod ka qaadiyo. Waxaan maqlay 6 saac aniga subaxii hore qaraxa haddaan maqlay, maba fuxaysan, ma fiirin. 6 saaca cunug socda ii yimid oo Cabdiraxiim wuxuu dhahay wiilkaagii iyo wiilkii la socda baa la la'yahay. Markaas ka bacdi amaha ka baxay, subaxii oo dhan waa raadinaya. Maalinkii dambe aan raadiyeyna, shalay galab 10 saac aan meedkiisu halan, xalay 3 saac aan barakaad kusoo duugnay. Xilliga dambe u shaqaynaya, xilliga horena wuxuu dhiganaya cunug yaroo agoomo aabiis mar hore dhintay, annaana wax iska haysano sabool u ahay.
Waxaa hadda gacanta ku haynaa oona na tusay buwaagtii isaga wax ku baranayay, maadaama qof arday uu ahaa, gelinna shaqaynayay, gelinna waxbarasho ku jiray. Cabdiraxiin sida buwaagtiisa aynu ka aragnay, maadaama hadda iskuulaadku ay xiran yihiin oo fasax lagu jiro, waxaa ugu dambeysay iskuulka uu casharkii ugu dambeeyay uu soo qaatay taariikhda oo ah 8-dii bishan 12aad oo December oo sii dhammaanaysa sanadkan 2019, oo ah muddo ka hor 22 maalmood ka hor ay ugu dambeysay Cabdiraxiin.
Cabdiraxiin wuxuu ka mid ahaa ardadan oo sanadkan iskoolka dhiganaysay. Cabdiraxiin Axmed Yalaxow, khaasatan ardada primary-ga amba dugsiga dhexe ah ka mid ahay, fasalkiisa waa grade 6. Si oo haddaan guda galo, Cabdiraxiin arday da'diisa iyo waxqabadkiisa aad u kala fog yihiin oo ahaa, maxaa yeelay arday dugsi dhexa inuu noloshii qoyska dhan asagu maareeyo gelinka dambe, gelinka horena uu iskuul dhigtahay, wax Soomaalida ku badan maahan. Arday waxyaaba asagoo u khaas la ahay Cabdiraxiin. Waxqabadkiisa iyo da'diisuna marka la isbarbar dhigo, waa nin da'diisu yarta laakiin waxqabadkiisu u badnaay.
Waxaan ku sugannahay iskuulka Haaruun Al Rashiid oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee magaalada tan Muqdisho. Waa halkii uu dhiganayay ama wax uu ka baranayay. Ilaahay ha u naxariisto Cabdiraxiin Axmed Yalaxow oo ka mid ahaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku shahiiday qaraxii argagixisadu 28-kii bishan ay ka geysteen isgoyska Ex Control Afgooye. Hadda meesha aan fadhino waa booskii uu lahaa ama fasalka halkii uu ka fadhiisan jiray, waa halka aan fadhino. Allah u naxariisto Cabdiraxiin Axmed Yalaxow, naxariistii janna Allah ka waraabiyo isaga iyo intii kale halkaasi ku geeriyootay, intii dhaawacan Ilaahay caafimaad degdeg ah ha siiyo.
Meesha guriga isagaa kulley wax soo geli jira, isagaa ii shaqey jiray gaarkeyga, naxariis janna Allah ii siiyo. Isagaa guriga iyo wax ii keeni jira, baariyowna ii yahay. Ilaahay maalinta ma aakhiro jannadaa ii geeyo.
Aamiin. Hooyo, waan kula qaybsanaynaa murugada. Ilaahay
Canugu yaroo iska da'yaroo ahay, cunug aad iyo aad u firfirqoono u ahay. Haddii adduunyada uu joogo haddana maaragtay ahlu janno Allah nooga dhigo. Anigu abkoogiisaan ahay. Gilinka hore waxbarasho isgoolaada how maaragtay hay jiriyey oo wax ka bara jiriyey. Gilinka dambena kuwaska gurigan ku nool carruur yaryar asaan maaragtay asiga ku aabba ahayn oo hooyadiis gadaashiisa dhashay iyo hooyada iyo gibir ku odaya intaasoo haddana gilinka dambe maaragtay uu shaqay jiriyo uun adiga wixii Ilaahay gacantiisa soo geliyo oo maaragtay aho ku masruufi jiriyey oo xagga Rabbi Ilaahay uga soo dhiibo.
Halkan waa dabakaayo ama dukaan yar oo Cabdiraxiin ay leedahay hooyadiis, Ilaahay xafido, Maama Maryana iskale. Waxay qayb ka ahayd meelaha guriga noloshiisa lagu dibiri jiray oo Cabdiraxiin wixii uu soo shaqeeyo in alaab lagu soo gado meeshan la saaro si loo iibiyo, nolosha gurigana loogu maareeyo. Taas waxaa sababteeda lahaa oo u shaqayn jiray guriga, Allah u naxariistee, marxuum Cabdiraxiin oo ku shahiiday qaraxii argagixisadu ay geysteen 28-kii bishan. Marka dabakaayadii hadda waa ay xirantay, maadaama qofkii keliya u shaqaynayey oo wixii uu kusoo dhidido ama uu soo shaqeeyo la geliyo si loo iibiyo, nolosha guriga loogu maareeyo, uu geeriyooday. Rabbi ha u naxariisto. Waa ay xirantay, wax la saaro lagu iibiyey male. Sababtan waxa ay tahay maadaama Cabdiraxiin uu guriga u shaqaynayay asna uu ku geeriyooday falkii argixisadu ay geysteen.
Dabakaayadu ay xiran tahay, waxay la mid tahay marka in nolosha qoyska Cabdiraxiin, Ilaah u naxariistee, qoyskiisa Maam Maryan hooyadiis ay ka mid tahay, hadda noloshu ay aad u liidato. Waxaana markaasi taas sababteeda iska leh oo dhibaatadaas geystay kooxaha naflacaariga ee Al-Shabaab oo mar walba u taagan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed aan waxba galabsan.